Waa tahay, waxaan ku sugannahay hoolka doorashada Jubbaland, magaalada Kismaayo. Goordhow waxaa bilaaban doonta doorashada madaxweynaha soo aadan ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku tartamayaan afar murashax oo shalay la hadlay baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland. Iminka waxaa ila jooga Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan baarlamaanka 11aad Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, kana mid ah xildhibaanada Jubbaland kasoo laga soo doorto korjoogtaynta ama goobjoogga ka ah habkay u soconayso doorashada. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, bal waxaad inooga warantaa sidee ayay Jubbaland wax ugu soconaysaa maanta, geemkii ugu dambeeyey ee doorashada ee lagu dooran lahaa madaxweynaha Jubbaland ee afarta murashax ay u sharaxan yihiin ayaad ku sugan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waa idin salaamayaa telefishinka Universal. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaana leeyahay waa maalin taariikhiya. Hoolka ayaan ku sugannahay. Sida aad shalayba goobjoogga ka ahaydeen khudbadihii afarta musharax ee u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland 5ta sane ee soo socota ayaa maanta saacada kadib halkan lagu dooran doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afarta musharax mid ka mid ayuuna noqon doonaa. Mid kasta uu noqdona waa la shaqaynaynaa, waana tahniyadaynaynaa. Waa maalin runtii qiimo badan ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa si nabada inay ku dhammaato. Magaalada Kismaayona runtii brobagando badan iyo buuq badan ayaa laga sameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto u sheego inaan wax dhibaato i jirin, doorashaduna si wanaagsan ay u socoto kuna dhammaan doonto. Waxyaabaha yaryarka ah ee, maxaan ku idhaahdaa, meelaha laga sheegayana inaan dhammaystiri doonno. Waa isla dadkayagii, waa isla bulshadayadii. In mar kasta oo Afrika meel ka mida, ama state ha noqoto ama dowlad ha noqoto weyn oo Soomaaliyeed ama Afrikaanba ah, khilaafaadku way ka dhacaan. Waxaa yaryarkaana ismaandhaaf baa la yidhaahdaa, waa Afrika oo dhan bay ka jirtaa. Iyadana waa xallinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan hambalyaynayaa dadka, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa. Waxaanan ka digayaa cid kasta oo faragelin aan loo baahnayn ku haysa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay, mar haddii federaal ay tahay, inay statekooda u tashadaan, la yimaadaan maamulkooda ay ku kalsoon yihiin, wakhtiga ay siiyaan, wakhtigaa kadibna haddana ciddii kale Ilaahay u qoro ay ku soo baxdo. Waxaan rabaa inaan baaqalka ka diro ah qof kasta oo Jubbaland iyo hoggaankeeda iyo mustaqbalkeeda uu hunguri ka hayo, waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo midnimada iyo isku haynta iyo tanaasulaadka iyo isku dulqaadashada dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Waa inuu ka fogaado inuu kala qaybiyo, runtii dhibaatana ka dhex abuuro. Taas ayaan u soo jeedinaynaa.
Wasiirkii arrimaha gudaha ee wasiir dowle ayaad soo noqotay oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaad ka soo shaqaysay. Federaalka wasaaraddeeda arrimaha gudaha waxay soo saartay intaan la aadin doorashada Jubbaland oo maanta laastigii meeshii ugu dambaysay joogto oo lagu dooran doono hoggaankii Jubbaland maamuli lahaa inaysan aqoonsanayn waxa meeshaas ka soo baxa. Warqado kala duwan ayaa soo baxay. Bal maxaad is leedahay khilaafaadka iyo xaaladaha isdiidan ee ka taagan federaalka iyo Jubbaland?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta waxaa muuqataa xubno ka mid a xukuumadda oo heerar kala duwan leh inayna dastuurkana aqoonin, nidaamka dawliga ah ee federaalkaana aqoonin. Dowladda federaalka aqoonsi lagama rabo, waxaa laga rabaa wada shaqayn keliya. Aqoonsiga waxaa laga rabaa dadka halkan maanta fadhiya ee shacab leh, ee odayaal dhaqan leh, ee xildhibaanadii leh, ee siyaasiyiin leh, ee maxaan ku idhahdaa bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ayaa laga rabaa. Cidda ay iyagu aqoonsadaan ayaa aqoonsiga haysata. Dowladda federaalka ah iyo waxay ka kooban tahay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Haddii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayna jirin, dowladda federaalka ma jirayso. Sidaasi darteed dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka waxaa laga rabaa wada shaqayn. Dowladda federaalkii waxay joojin kartaa wada shaqaynta. Hadday wada shaqaynta joojisana ayaday u daran tahay, laakiin aqoonsi lagama rabo. Waa barnaamij khaldan, mana fahamsana dastuurka, mana ayna garan mas-uuliyaddooda. Marka saaxiibbada aan garanayno ee ku cusub siyaasadda, maxaan ku idhaha, laga yaabo sanadkii koowaad ama sanadkii labaad inay siyaasadda ku jiraan, waxba laga weydiin maayo, waana dad dhunsan waaye. Waxaanan u rajaynayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo fahamsan sistamkan ay dalku ku shaqaynayo inay gartaan, uu fahmi doono, sixina doono kuwaa sida khaldan u fakaraya.
Dabcan xildhibaana, waxaa jirta in maamul goboleedyada qaar Sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed mandatekeedu ay dhammaaday. Jubbaland mandatekeedu markuu dhammaaday doorasho ayay aaday, halka kuwa kalentana ay haystaan ku darsi dhinaca ka soo baxay ee Madasha Wadatashiga Qaranka. Maxay Jubbaland ku diiday in ay qaadato go'aannada ay qaateen maamuladaasi oo kale, si dowladda federaalka iyo Madasha Wadatashiga Qaranka waxyaabaha ay ku heshiiyeen in doorasho qof iyo cod ah la aado oo deegaanada Soomaalida heerarka kala duwan laga qabto?
Run ahaantii waxaan rabaa inaan kuu sheego qoraalka aad hadda sheegaysay ee wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay marka aad fiiriso, waxaa muuqataa waxaa dowlad goboleedyada la siiyey inay khayaamo ahayd oo la yidhi maba jiraba, mandate-ba ma haystaan. Macnaheedu waxay tahay mandate-ka muddadii la yidhi loogu daray waxay ahayd waxaan jirin, sababtoo ayagaa warqaddooda ku caddeeyey inayna mandate-ba haysanin. Sidaas darteed kaa beenbeentaa laftirkiisaa wuxuu ku egyahay Nofembartan aan hadda ku jirna ee maanta 25-ka. 25 cisho oo hadda soo socota hadday dhaafto dowladda Jubbaland, waxa weeye mandate ma haysanayso. Sidaas darteed qaar badan baa waxay aad uga hadlayeen maxaa doorashada xilligeeda loo koobay oo loogu soo koobay muddo kooban loogu soo koobay baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo doorasho, maxaa loo dheereyn waayo? Waa waxyaabaha tactic-ga ee ay doonayaan in dowladda Jubbaland ay dib uga dhacdo, isla mar ahaantaana ay berrita dhahaan mandate ma haysataan. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo mandate-ka. Haddii mandate la waayo, sharcigeeda ma jirto. Marka dowladda Jubbaland waxay target garaynaysaa mandate-keeda inay ku qabato, taa ayaana saxa. Dowlad goboleedyada kale anigu waxba ka sheegi maayo, waa ixtiraamayaa. Mas-uuliyiin bay leeyihiin, madaxweyneyaal, xildhibaano, siyaasiyiin, waa ku ixtiraamayaa sida ay u dhaqmayaan, sababtoo ah cid waliba iyo deegaan waliba dastuur buu leeyahay. Midna waa ka federaalka uu ka dhexeeyaa, ayagaa la rabaa inay ilaashadaan. Annagu booliis ma nihin, uma ilaalino, ayagaa laga rabaa inay kooda ilaashadaan.
Maxaa laga filan karaa maanta in halkan Kismaayo ay ka dhacaan, maadaama qofkii ugu sarreeyey nidaamka la dooran doono u tartamayaan afar nin oo murashax u ah?
Horta marka ugu horraysa, marka dowlad hadday parliamentarian tahay, ama federaal ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto, haddii baarlamaanka la dhiso oo guddoonka ay doortaan, dowladdu way dhisan tahay. Waxa kale waa dhammaystir, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wax dhan waa dhammaystir waaye. Marka horta dowladda Jubbaland way dhisan tahay saaka hadda saacaddan la joogo way dhisan tahay. Mar haddii baarlamaankii 75-ka oo odayaasha dhaqanku soo xuleen ay joogaan, guddoon ay doorteen, dowladdii way dhisan tahay. Dhammaystirkana waxaan rajaynaynaa in maanta la dhammaystiro oo madaxweynihii la doorto, kabacdina inta dambe uu sii gudagalo. Waxay uga dhigan tahay reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba in la badbaadiyo qaranka Soomaaliyeed, arrintuna ay noqon doonto mid isbeddel badani uu ka dhaco Soomaaliya oo dhan. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dowladda Jubbaland, madaxweynaha la dooran doono iyo shacabka iyo Jubbaland oo dhan waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah. Hadday iyadu diiddana xisaabtankeeda yeelan doontaa, laakiin reer Jubbaland haddaan nahay waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno madaxweynaha la dooran doono inuu shirkii wadatashiga qaran dib ugu laabto, ayada oo dib loo eegayo waxyaabihii khaldanaa ee dhacay markii hore iyo markii shirka ay Jubbaland ka soo baxday kadib tallaabooyinkii la qaaday dhammaantood dib loo eegayo ayaan rabnaa inuu dib ugu laabto. Waa ka shaqaynaynaa. Dowladda federaalkii haddii albaabkeeda xidhantana, waxa weeye iyagaa ku maali doona.
Maasiya Xildhibaan Cabdirashiid Xabe Xidig.